Waxaa magaalada Hargeysa lagu calimo saaray suldaan cusub, waxaana munaasabadda caleemasaarka ah hadaladii laga jeediyey ay u dhaceen sida tan.
Waxa kusisima aanu u dooranaynaa oonu ka dhiganaynaa Maxamed Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Waxaana weeyi niman yahow, taladu suldaanka un maaha ee wax badan baa u fiirsi leh, wax badan ayaa u fiirsi leh. Cuqaasha Cabdalle Siciid in yaroo canaanoon u soo jeedinaya waxay tahay, Suldaan Cabdirasaaq ummad baa dooratay, waxaana dadka turjubaan uga ahaa Cabdalle Siciid. Suldaan Cabdirasaaq wuu yimid, Suldaan Maxamed oo la isla ogyahay oo awowgii ahaabaa xilka sii hayey, Suldaan Saxardiid oo awowgii ahaa oo la isla ogyahaa ka horreeyey. Suldaan Maxamed markii uu dhintay, Suldaan Saxardiidna dhintay, Suldaan Cabdirasaaq wuu yimid, aqalkooda dhexdiisa ayuu soo fadhiistay. Inankoodiioo Xasana ayay Suldaan Cabdirasaaq iyo Suldaan Xasan isugu dhiibeen, muxuu ahaaye, cumaamadii muxuu ahaye ummaddu lahayd. Waxaana markhaati ka ahaa Axmed Jaambiir Suldaan iyo Aadan Suldaan.
Suldaan Cabdirasaaq waxa uu weeyaan suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, laguma haysto, laakiin waxaa nasiib darro noqotay 1988-kii ayuu ku siman ayaa loo doortay suldaanka guud. Maantana waxaa la marayaa 2016-kii. Muddadaa aad arkaysaan saldanadda kusima ayuunbay ahayd.
La caleema saaro oy lagama maarmaan noqotay, waxaa dadkoo dhan iyo culimmadii iyo waxgaradkeenniiba garteen inay doortaan oo ay caleema saaraan Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan.
Isagaa suldaan ahaado Subeer Awal iyo sidaa loo sheegay Daaroodiin baa doontay. Innagii halkan joognayna waynu ku raacnay. Wuu ahaa suldaannimada, wuu u qalmayey sidaa loo sheegay. Meel horta inankaagu ku wareejiyey, horta anu maan joogin, maan ogeyn, waan maqlay uun. Iminkana meel may tegin. Maxamed Axmed Suldaan ayaa iminka lagu wareejiyey, layidhi meel gaar buu noqonayaa, Ilaahay ha barakeeyo.
Ayaa looga baahan yahay. Suldaan Maxamedna waa u ducaynaynaa, Ilaahay kusamanimada hala qabto, dadka ha ka tala qaato. Sidaa hayeee Suldaan Xasan, anigunbaa wax maamula keligay ee aniguna halay maqlo. Hadduu meel wanaagsan la mariyo dee waaba la maqli lahaa, waa la raaci lahaa, laakiin hadduu dagaal iyo qarandumisnimo uu la yimid dee laga yeeli maayo.
Qof kasta oo bani aadama oo xil loo dhiibo waxay ku qurux badan tahay in lala shaqeeyo, in la hareera joogsado, in habeen iyo maalinba talada la siiyo, isagiina uu noqdo mid qaadanaya. Taasina waan iska codsanaya. Abaar ba'an bayna haysa dalkeena, waynu ognahay duruufaha haya ee abaareed, dadkeennii miyigu aad buu jilicsan yahay. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa dhammaan qurbajoogga Somaliland oo aan leeyahay doorkiinii aad uma muuqdo, dadkaasi aad bay u tabaalaysan yihiin. Dadka guduhu wixii ay tari karayeen in badan oo ka mid Ilaahay khayra siiya, hadday culimo tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday dad caadiya tahayba way tareen. Idinka waxaan leeyahay doorkiinii idinkuna qaata, dadaal badan baa la idinka baahan yahay. Meel u wada jeedno oo danteena aynu midayno. Martiqaad rasmiyana waxaan u fidinayaa dhammaan cuqaasha iyo madax dhaqameedka salaadiinta leh ee beesha Subeer Awal oo sida ugu dhaqsaha badan aanu u kulmi doono haddii Ilaahay idhaahdo.